محمد يا رسول الله صلى.
Sannad walba marka ay bilaato bisha Rabiicul Awal, waxaa dunida Muslimka laga xusaa xuska maalinta dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabado si heer sare loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay xuska dhalashada Nebi Moxamed ayaa ka dhacay dhammaanba dunida Muslimka. Culummada diinta Islaamku waxay ku kala aragti duwan yihiin xuska mawliidka. Xataa taariikhda u dhashay nebiga waxaa isku khilaafsan Sunniyiinta iyo Shiicada. Sida taariikhda ku xusan, Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu dhashay sannadkii maroodiga oo taariikhda milaadiga ah ay ku beegnayd intii u dhaxaysay 570 ilaa 571-dii oo ahayd maalin Isniina. Sannadkaas waxaa magaca loogu bixiyey waa xilligii uu Makah weerarka ku qaaday boqorkii Yemen ee lagu magacaabay Abraha al Ashram. Wuxuu ujeedkiisu ahaa inuu burburiyo Kabcada, wuxuuna adeegsaday maroodiyayaal sida Alle uu ku sheegay Suuratu Fiil. Saas darteed nebigu wuxuu dhashay bisha Rabiicul Awal oo Suniyiinta ay 12-ka bishan u dabaaldegaan xuska dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, halka Shiicada ay xusaan dhalashada mawliidka 17-ka bisha Rabiicul Awal. Marka Rabiicul Awal waxa ay ku tiriyaan bil dabaaldega. Hase yeeshee, sida ku xusan duwaanka, xuska mawliidku ma ahayn mid caan ah wakhtiyadii hore ee Islaamka. Wuxuu dhaqan noqday tan iyo qarnigii afraad ee Hijriga. Si kastaba haatee, munaasabado si heersare loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa lagu qabtay magaalooyinka dalalka Geeska Afrika. Munaasabadahan ayaa muddada ay socdeen ayaa waxaa lagu soo bandhigay qasiidooyin iyo oraahyo lagu weyneynayo dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
أرحنا بيا حادي العيسلان الله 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 أصلي كما لأصلي على.
Inkastoo ay ku kala aragti duwan yihiin dadka aaminsan diinta Islaamka xuska dhalashada Nebi Moxamed, haddana muslimiinta dunida ayaa si gaar ah u xusaya maalinta dhalashada rasuulkeennii Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Warbaahinta ayaa soo ururisay xogahan oo tilmaamaya sida Soomaalidu ay u weyneeyaan xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
سماء مختارا ومن دامي عليك سلامي.
Barwaaqo Media, Barwaaqo Media, BMTV, BMTV.
BMTV naga badan.